Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ciid mubaarak ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Mar kale hambalyada ciidda ayaanu idinla wadaagaynaa. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijkeenna habeennimo idinkugu hayaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay la kulantay weerar. Haddaba weerarkaasi waxaa looga keenay dhinaca elektroniga. Koox burcada ayaa dhex gashay sida la sheegayo dukumentiyadii ugu muhiimsanaa qaar ka mid a wasaaradda gaashaandhigga, hubka meesha uu yaallo iyo wax walba ayay gacanta ku dhigeen. Waxaa loo malaynayaa inay yihiin Falastiiniyiin. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaas iyo sida argagax uu uga dhex jiro Israa'iil gudaheeda, dukumentiyadii muhiimka ahaa ee dowladda ee wasaaradda gaashaandhigga oo gacanta u galay rag aan la garanayn. Haddaba tafaasiisha iyo warkan waxa laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo ka hadlay hanjabaadaha isa soo taraya ee mar walba ka imanaya dhinaca Iiraan, taasoo ku saabsan inay Israa'iil ka aargudan doonaan. Haddaba Israa'iil wuxuu sheegay inay si dhaba u qaadanayso hanjabaadahaasi, haddii lasoo weerarana ay iska difaaci doonto oo ay ka jawaabi doonto. Haddaba warbixinada ku saabsan Israa'iil iyo Iiraan halka ay wax kala marsiinayaan iyo hanjabaadaha barnaamijka ayaan iyana ku faaqidi doonaa. Sheekada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayo waxay tahay malaha caawa ciiddaana loogu talagalay, waa la ciidaysanayaa caawa. Video ayay soo direen Kataa'ibul Qasaam, kaasoo miinooyinka hadhihin, niman la tooganayo nagta laga gelinaya hadhihin, taangiya la gubaya hadhihin. Caawa si fiicanaa loo ciidaysanayaa. Haddaba waxaan soo dhigi doonaa linkiga qaybta commentiska, siyaaradaas ayaa la tegi doonaa qof walba, laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan idiin sharaxo kadib aad ziyaaradii aadaan adinkoo wixii meesha ka dhacay oo dhan la socda. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkugu hayaa macluumaad aada u xiiso badan, balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa Israa'iil ayaa waxa ay muujisay inay si dhaba u qaadanayso hanjabaadaha isa soo taraya ee soo noqnoqonaya ee ay samaynayaan madaxda Iiraan. Waxay leedahay annagu hanjabaadaha si dhaba u qaadanaynaa, beenbeen ma ah. Haddaba marka sheekada la yaab kale waxa waaye, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa hadlay. Iiraan waxay sheegtay weerarkaas inay Israa'iil ku qaaday halkaas ayna ka aargoosanayso. Israa'iil waxay taagan tahay annaga maba nihin, Wax la yaab la soo maha. Maalmahan dhan wixii la waday oo dhan Israa'iil way aamusnayd, hadda waxay taagan tahay annaga maba nihin, Iiraan meel cidlaa haysataa, haddayna soo aado waa iska dhicinaynaa. Yaab, hadalkan marka yaa sameeyey? Haddaba marka aan idintuso marka Aljaziira waxaa lagu qoray ninka la yidhaahdo Katz wuxuu sheegay haddii ayna soo weerarto Iiraan annaguna toos ayaan uga jawaabaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ninka la yidhaahdo Yisrael Katz wuxuu sheegay inaysan Israa'iil sheeganin mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay Dimashq. Annaga manihinuu leeyahay, walaa nuriidu wuxuu leeyahay sidoo kalena ma annaga ma rabno dagaal aan la galno Iiraan. Mujeedaa wuxuu sidoo kale leeyahay annagu waxaan sheegaynaa haddii nala soo weeraro inaynu toos isaga difaaci doonno. Waraa yimid war, waxay leeyihiin annaga badiye mana sheeganin Iiraan gabgabteeda, Israa'iil waa Israa'iil waa leedahay, annaga ma nihin. Iiraan waxay tiri Israa'iilaa la soo weerartay diyaarad, waxaana laku weeraray F-35 layidhaha oo Maraykanku leeyahay, diyaaradaha dagaalka ugu casrisan ah, gantaalaa lagu dhuftay, saasay wax u dhaceen. Iiraan marka Israa'iil aana qaaday tallaabadaas, nagtaana ka gelinaynaa. Maraykanaa soo hadlay, wuxuu yidhi annaga kuweenna ha isku taabanina, dadka naga jooga gobol iyo saldhigyadeenna iyo Iiraan inaad ka taxadirtaan waayo, ha ku shaqajaaminin. Haddaa Israa'iil rabtaan Israa'iishiina aada, idinka meelihiina isku ceyrsada. Haye, haddana waxaa ka dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu sheegay in Israa'iil ay difaaci doonaan haddii weerar uuga yimaado Iiraan. Maba qarsanayaan, waa difaacaynaa uu yidhi. Waxay telefoonka ku wada hadleen wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Hawelwelinuu dhaha, waxaan annaga Iiraan hadday isu aado annaga waa aadaynaa, wax naga taaba kara ma leh ninkan Israa'iiliyiintan, wax taaba kara male, annaga haddaa lasoo aado waa soo aadaynaa. Sheekadu halkaasay ku socotay. Hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay annaga maa sheeganay. Maxay marka Iiraan gebgab u leedahay? Haddayna soo aado waa iska dhicinaynaa, annaga maba nihin, mana rabno kulaha dagaal inaan la galno Iiraan, annaga dagaal Iiraan aan la galno ma rabno, laakiin haddayna soo aado waa aadaynaa. Waaya, sheeko kale oo marka ku saabsan isla mawduucan waa tahay. Marka waxaan leeyahay warbixinno laga helayo dhanka mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in Iiraan jawaabta haddii ay bixinayso ay noqon doonto mid waqtiyeysan. Joornaalka la yidhaahdo Times of Israel ayaa wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin military, wuxuu leeyahay jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa Ciidul Fitriga dabaaldegiisa markii uu dhammaado, labada maalmood ama saddexda maalmood oo ciidda kadib ayay Iiraan hadday wax ka jawaabayso ay noqon doontaa. Waxaa qoraya journaal Times of Israel la yidhaahdo oo militariga Israa'iil saraakiil sare ka tirsan soo xiganaya. Waxay kaloo saraakiishu journaalka u sheegeen in qorshaha Iiraan aysan u malaynin meel dad rayida joogaan inay weerari doonto, balse waxay sheegeen inay weerari doonto saldhigyo military iyo goobo istaraatiiji u ah oo macnaha dowladdu ay leedahay, halkaas ayay weerarada ka fulin doontaa. Fiirsada, Times of Israel journaalka la leeyahay ayaa wuxuu soo xiganaa mas-uuliyiin, wuxuu leeyahay Iiraan jawaabta haddii ay bixinayso waxay bixinaysaa maalmaha ciidda marka laga soo laabto, macnaha Ciidulfitriga saddexda maalmood ilaa labada maalmood oo ciiddaha kabacdi ayay Iiraan hadday wax samaynayso samayn doontaa. Okay, midda kalena waxay leeyihiin militariga Israa'iil saraakiishoodu meelaha dadka rayidka ah ma beegsan doonto ee waxay target ka dhigan doontaa oo ay beegsan doontaa saldhigyada militariga iyo goobaha istaraatiijiga ciidamada iyo dowladdu ay leeyihiin, meelahaas ay ugaarsan doontaa oo ay weerari doontaa haddiiba weerar ay soo qaado.
Marka waa arki doonaa kolley Israa'iil hadalladan isdaba socda iyo hanjabaadahan waxay u muuqataa Israa'iil inay si dhaba u qaadatay oo ay maaragtay Iiraan ka sugayso jawaab. Iiraan marka jawaabteedii weli waa sugaynaa dhammaanteen, waa arki doonaa marka xaalkaas halka uu ku dhammaado. Waayahay, waxaa noo soo socda markaa sidaa loo dhex galay oo loo dhacay dukumentiyadii ugu qiimaha badnaa qaar ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Weliba hadda shuruud lagu xorayo leeyahay dukumentiyada inaa idii soo celino haddaan rabtaan shuruudahan sameeyo. Nimankii qaylaa ka baxaysa maanta, Yuhuuddii caawa waa wareersan yihiin. Haddaba marka qodobkaas intaana u gudbin waxaan rabaa inaan idiin sharaxo. Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay soo saareen saacada ka hor video waxaa laga baahiyey telefishinka Aljaziira. Videogaas waxa uu isugu jiraa noocyo kala duwan, miinooyin dhulka lagu xabaalay oo nagta looga dhigay askarta, sidoo kale maaragtay taangiyada meelo dhaadheer oo laga soo toogtay askartii oo la tooganayo, mid kacaayo mid dhacaayo. Waa yaabaysaan caawa waxaas yiri nimanka ciidday idinkugu talagaleen inay dadku ku ciidaystaan ay ugu talagaleen, nagtaa laysku hayaa caawa. Ziyaarada meesha ka jirta waa yaabi doontaan. Marka kamiinkan wuxuu dhacaa la leeyahay 27-kii maalintii ay ahayd oo maaragtay Ramadaanka 27-ka ayaa lagu soo aadiyey. Waxaa laga shaqaynayay 50 maalmood aa laga shaqaynayay 50 maalmood ayaa in siriqaas inta loo dhigo ay ku soo dhacaana la saadaalinayay. Waa Khan Yunis dhinaceeda bari waaye meeshii nagta looga dhigay maalin hore iyo qaabkii loo dhigay iyo wixii oo dhan siriqda. Marka markaasay dhacaysaa 27-ka sabtidii hore waayaa la leeyahay. Marka waxaa leeyahay Kamiinul Abraar aa loo bixiyey, jidgooyo maaragtay cajiibay ahayd. Intaasaa lagu sameeyey Alyaasiina nagta looga gelinaa, waxaasoo kale taangiyadiiyaa miinooyin lagu gubaa, askartoodiyaa laga laynaa. Nimanka sida loo galay haddaa videogaas fiirsataan, nimankii maxay u soo carareen, maxay u soo baxeen, ma isweydiiseen? Marka linkiga waxaan idiin soo dhigayaa meeshii aan isku ogeyn, waa dadka nagu cusubna waxaan u sheegayaa linkiga waxaan dhignaa qaybta commentiska waa ugu koreeya, halkaasaa marka ku dhufan doontaa videogii Aljaziiru toos kuu geynayaa. Halkaasaa marka laga soo siyaaraysanaa Abu Cubayda iyo xertiisii waxa ay ku galgasheen aan meesha ka soo fiirsanaynaa. Kadibna waa isu soo noqonaynaa wixii commentisa ii reeba sidaad wax u soo aragteen iyo xaaladdu sida ay tahay. Waa tahay qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena habeennimo waxaan idinkugu hayaa warbixin la yaab leh. Waxaan leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo meelaha sida aadkaa loo ilaaliyo ka mid ah, hadday tahay ilaalo koreed, hadday tahay dukumentiyadeedii waxeedii iyo in aad loo ilaaliyo sababtoo cadow badanay leedahay Israa'iil, ayaa waxaa la leeyahay koox burcad ah oo dhinaca elektroniga ah ayaa soo weeraray kombiyuutaradii kaydka u ahaa sirta khatarta ah ay ku jireenaa loo dhacay. Faylashii muhiimka u ahaa Israa'iil qaar badan oo ka mid aha lala tegay, waa la qaatay. Haye, yaa qaataa laisweydiiyey marka, war waxa kan maxay ahaayeen wixii ay ugu talagaleen inay difaacaan oo maaragtay waxyaabahaas oo kale hadday dhacaan waxba waa ka qaban waayeen. Inta la dhex galay laga adeegtay wixii la raba laga qaatay kombiyuutaradii ayaa faylashii ugu muhiimsanaa qaar ka mid ah gacanta u galaa laleeyahay, way qaateen. Waa la isweydiiyey marka, war waxa kan na soo weeraray ee faylasheeni muhiimka dhacay maxay yihiin? Faylasha la dhacay warar kala duwanaa socda. Faylashii hubka nuclearka meelihii u yaalay sida ay tahay waxa dhan iyo hub nuclear ah bambooyin meelay ku kaydsan yihiin wixii oo dhan faylashaasaa ku jiraa la leeyahay. Waxa cabsida keenay Israa'iil Iiraan oo hanjabaysa u fiirsada oo soo socota oo nagtaan idinka gelinaa leh, faylashiioo la xaday wixiyaa isugu raacay. Markaase waxay yidhahdeen waa gacan galnay bes waayo, waxaan Iiraanaa loo dhiibay, Iiraanna markaasayna garaacaysaa. Marka Sheekada marka la yaab kale ee meesha ka cad haddaan idiin akhriyo, Aljaziira ayaa waxay leedahay warbaahinta Israa'iiliyiinta qaar ka mid a waxay ka hadlayaan burcad inay dhex gashay hanaanka wasaaradda difaaca kombiyuutaradeeda. Haddaba joornaalada Israa'iil mid ka mid a ayaa waxa uu qoray galabnimada maanta ah oo Talaado ah in wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ay la kulantay dhexgal oo lasoo weeraray oo dhinaca kombiyuutarada ah, waxaana baqdin weyn ay ka qabaan in la qaatay macluumaadkii ugu xasaasisanaa ee ay haysteen. Haddaba joornaalada waxay leeyihiin qaarkood kooxda burcadda ah waxay sheegeen inay dhex galeen kombiyuutarada wasaaradda gaashaandhigga, gacantana ay ku dhigeen macluumaad xasaasi ah ayay gacanta ku dhigeen. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay waxaa la faafiyey macluumaad oo lasoo dhigay qaar ka mid a Telegramka, wixii laga xaday inay gacanta kooxdani ku jiraan ayaa la tusinayaa. Haddaba sawirada lasoo dhigay waxa ay muujinayaan in loo dhacay wasaaraddii gaashaandhigga, macluumaadkiina ay gacanta ku dhigeen qolooyinkaas. Sheekada marka la yaab kale oo aad laysula dhex marayo waxay tahay kooxda gacanta ku dhigtay dukumentiyadii wasaaradda gaashaandhigga waxay Israa'iil ka dalbanayaan in la sii daayo 500 oo maxbuus oo dhinaca amniga u xiran Falastiiniyiin ah. U fiirsada, nimankii Yuhuudda ahaa meel walba Ilaahay wax uga keenay, dukumentiyadoodii qaar badanaa maqan. Markaasaa Telegramka loogu soo qoray qayb ay iyagu isla og yihiin inay dukumentiyadoodii yihiinaa lasoo dhigay. Waa haynaa layidhi, waa kuwaan, intaynaan cid kale u gudbin ama shaacinin 500 oo qof oo maxbuusa oo Falastiiniyiina oo amni u xiran sii daaya. Macnaha dadka lasoo qabtay oo kooxaha Falastiiniyiinta iyo muqaawamada iyo waxa dhan ka tirsan waayo. Marka 500 oo qof inaa sii daysaan, haddii marka niman 500 oo qof in la sii daayo dalbanaya, waxa ay gacanta ku dhigeen wax yar maaha. Taas qof kasta way fahmaysaa, wax yar maaha. Gorgortan 500 oo qof noo sii daaya ah, Israa'iil xiniyaha la qabtaa le waa lagu dhegay nab, meelay u dhaqaaqaysa male. Wax badanaa isugu soo aaday. Dukumentiyadaas hadday u gacan galaan dal raba Israa'iil inuu duqeeyana, easy ayuu hubkooda iyo wixii oo dhan ku duqeynaa laleeyahay. Meel walba oo wax ugu qarsoonaayeen wixii ahaa gacanta lagu dhigay. Musiibaa ku dhacday nimankaas. Dee wixii ay sameeyeen wax caadiya ma aha, carada Ilaahayaa marka meel walba ka socota. Marka waa arki doonaa, wararkan way cusub yihiin, goor dhaweyday dhaceen. Wixii bal Israa'iil ay ku jawaabto iyo nimankaas kale waxa dhacay waxay soo saaraan, bal wixii soo kordhaa saacadaha soo socda ayaan barnaamijyada idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, cid kasta oo na daawanaysa, meel kastoo aad naga daawanaysaan, idinka iyo faamiladiina iyo asxaabtiina waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan akhyaaray. Haddaba wixii fariimaha iyo commentisa noogu soo qora qaybta fariimaha, hana iloobinina barnaamijka inaad noo like garaysaan oo aad share garaysaan si in badan oo naga mid ah barnaamijyadeena ay u helaan oo ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno akhyaaray, haddii Alla idmo, saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.